Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada koorsiga barashada maadada xisaabta, kuna soo dhawaada casharka maanta oo ah casharka 12aad. Casharka maanta waxaan ku qaadan doonaa ku dar ama addition. Hore ayaan usoo qaadanay ku dar mise addition. Waxaan dhahnay ku dar waa hab lagu midaynayo laba tiro iyo wixii ka badan, calaamadeeduna waa midaas. Casharkan wuxuu la xiriiraa casharkii hore ee aan kusoo qaadanay ku dar oo qaadasho leh. Waxaan eegi doonaa tusaalooyin dheeri ah iyo tirooyin ka badan tirooyinkii hore, sida la isugu daro, looga jawaabo, loon akhriyo. Aan eegno tusaalada koowaad oo ah 2878 haddii aan ku darno 6945 waa imisa? 8 haddii aan ku darno 5 waa 13. Waxaan qoranayaa 3, waxaana qaadanayaa 1. 1 haddii aan ku daro 7 waa 8. 8 haddii aan ku daro 4 waa 12. Waxaan dhiganayaa marka halkan 2, waxaana qaadanayaa 1. Mar walba tirada aan isku darnay haddii ay ka horeyso tiro kale oo tiradaasina ay leedahay qaadasho, waan qaadanaynaa. Laakiin haddii aysan ka horeynin tiro kale, waan iska dhigaynaa dhammaantood. 1 haddii aan ku darno 8 waa 9. 9 haddii aan ku darno 9na waa 18. Waxaan dhiganaynaa 8, waxaana qaadanaynaa 1. 1 haddii aan ku daro 2 waa 3. 3 haddii aan ku daro 6 waa 9. Marka halkan waxaan dhiganayaa 9. Aan akhriyo marka waa 9823. Tusaalada xigta aan eegno waa 76,809 haddii aan ku darno 83,567 waa imisa? Halkan ayaan kasoo bilaabayaa. 9 haddii aan ku daro 7 waa 16. Waxaan dhiganayaa marka halkan lixdii, waxaana qaadanayaa 1. 1 haddii aan ku daro 0 waa un 1. Halkii haddii aan ku daro 6 waa 7. Marka waxa qaadasho ma lahan, toddobadii waan dhiganaynaa, wax aan wadanan ma lahan ogow. Waan kasii soconayaa, labadan ayaan usii gudbayaa. 8 haddii aan ku daro 5 waa 13. Waxaan dhiganayaa 3, waxaana qaadanayaa 1. 1 haddii aan ku daro 6 waa 7. 7 haddii aan ku daro 3 waa 10. Marka halkan waxaan dhiganayaa 0 ayaan dhiganayaa, maadaama 10 ay u dambeyso 0. Halkan waan qaadanayaa. 1 haddii aan ku daro 7 waa 8. 8 8 ku dar waa 16. 16 marka halkan ha ku ciriirin dhammaantood, waxaad qoraysaa keliya halkan 6. Waxaad halkan ku qoraysaa keliya 6. Kadib halkii banaanka iska dhig, maadaama tiro kale aysan ka horeynin ee aan qaadan karin. Markaan akhrino waa 160,376. Aan usii gudbo midda xigta oo ah 39,488 lagu daray 99,187 waxay la mid tahay qor. Aan ka jawaabno. 8 haddii aan ku darno 7 waa imisa? Waa 15. Waxaan qoranayaa shantii ayaan qoranayaa, waxaana qaadanayaa 1. 1 haddii aan ku daro 8 waa 9. 9 haddii aan ku daro sideedan kale waa 17. Waxaan qoranayaa markaa 7, waxaana qaadanayaa 1. 1 haddii aan ku daro 4 waa 5. 5 haddii aan ku daro 1na waa 6. Marka waxa aan qaadanayo ma lahan, 6 unbaa ii soo baxday, lixdina waan qortay. Marka hal tiro haddii ay soo baxdo waxaan dhahnay qaadasho ma lahan, laakiin laba tiro haddii ay soo baxdo tirada dambe waan dhiganaynaa, tan horena waan qaadanaynaa. Tan aan u imaano, 9 haddii aan ku daro 9 waa 18. Waxaan qoranayaa marka 8, waxaana qaadanayaa 1. 1 haddii aan ku daro 3 waa 4. 4 haddii aan ku daro 9 waa imisa? Waa 13. Marka saddexda halkan ayaan ku aadinayaa, halkana banaankan ayaan ku qoranayaa. Haddii aan akhrinayo waxaan leeyahay 138,000 675. Horey aan usoo baranay qaabka loo akhriyo. Tusaalada ugu dambeysa aan isla eegno. 756,789 haddii aan ku darno 779,648 waa imisa? Waxaan leenahay halkan ayaan ka bilaabaynaa. 9 lagu daray 8 waa imisa? Waa 17. Waxaan qoranaynaa 7, waxaana wataa 1. 1 lagu daray 8 waa 9. 9 lagu daray 4 waa imisa? Waa 13. Waxaan qoranayaa 3, waxaana wataa 1. 1 lagu daray 7 waa 8. 8 lagu daray 4 waa imisa? Waa 14. Waxaan qoranayaa 4, waxaana wataa 1. 1 lagu daray 6 waa 7. 7 lagu daray 9 waa 16. Waxaan qoranayaa 6, waxaana qaadanayaa 1. 1 lagu daray 5 waa 6. 6 lagu daray 7na waa imisa? Waa 13. Waxaan qoranayaa 3, waxaana wataa 1. 1 lagu daray 7 waa 8. 8 lagu daray 7na waa 15. Waxaan qoranayaa marka 15. Waxaa laga maarmaan ah inaan sidaan aan isugu aadino tirooyinka. Waxaan isla eegi doonaa leyliga. Su-aasha koowaad waxaad ka jawaabaysaa 2498 lagu daray 9469 waa imisa? Midda xigta ayaa ah 89,783 lagu daray 78,987 waa imisa ayadana? Si lamid ah su-aasha xigta, 76,898 haddii aan ku darno 87,878 waa imisa? Su-aasha ugu dambeysa ayaa ah 989,874 haddii aan ku darno 799,657 waa imisa? Waxaan rajaynayaa inaad fahantay casharka. Casharka waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Cabdikariim Xasan. La soco casharkan casharka xiga.